Waxaan maqli jiray maantaan toos u arkay. Ilaahay baa og. Meel baa accident ka dhacday. Markuu ani gaariga gadaal iiga dhacay saaka, hadda waay, mar dhow haddadan waay, nin baa isna wixiisii oo dhanba gaarigii baa ku gubtay, telefoonkiisi, boorsooyinkiisi, walletkiisi, wixii oo dhan gaarigii ku gubtay. Waa walbahaarsan yihi. Waa ii imaaday, wuxuu yidhi, "Please, xaaskayga ii wac." Wallaahi billaah.
Ninkan lagu magacaabo Jiheeye, inta badan Soomaalida waxay u yaqaanaan nin caaq ah inuu yahay. Sidoo kale markaan dhanka kale aan kugu dhigana, Soomaalida waxay yani waxaa weeye marar badan ay u arkaan inuu yahay, weliba aan dhehe markuu muuqaal soo duubo iyo baraha bulshada muuqaal uu leeyahay, dadka qaar markuu ka hor imaado waxay yani waxaa weye isla markiiba maskaxdooda kusoo dhaceyso, mise qof walbaba uu is yiraahdaa ninkani waa nin waalan, Jiheeye. Laakiinse aniga xaggeyga, adiga afkaar baad yani waxaa weeye qofka aamini kartaa, mise afkaarkuu gooni aad leedahay, anigana sidoo kale afkaar iyo gooni ayaan leeyahay Jiheeye. Laakiinse aniga maanta markaad i weydiiso, waxaan ku leeyahay waa nin nolosha wax badan ka yaqaano Jiheeye. Intaan muuqaaladiisa daawanayay, intaan muuqiisa iyo weliba gebi ahaanbu social media markuu soo galay aan in badan u fiirsaday muuqaaladiisa, waxaan arkaa inta badan inuu Jiheeye u yahay nin way ku yani uu ku dhacay, aan dhehe, cudurka ah ninkani xagga dhanka yani waxaa weye kalgacayl waalid iyo kalgacayl walaaltinimo inuusan helin darteed inay saameysay. Maantase way ka duwan tahay inaan ka hadalno Jiheeye noloshiisa iyo weliba sidoo kale waxay dadka aaminsan yihiin, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka hadalno Jiheeye oo gebi ahaanba isku kulansado o isku darsaday inuu yahay nin taraagle ah, sidoo kalena mar walbaba dhaleeceeyo mise aflagaadeeyo hablaha kuwooda uu isleeyahay yani waxaa weeye mar walbaba way mudan yihiin inaad caydo. Isaga xaggiisa marka loo fiiriyo, kuwa uu isleeyahay jirto, war kuwani waa kuwii saxda ah inaad caydo ahayd. Laakiinse maanta Jiheeye wuxuu la kulmay yani qiso isaga laftirkiisa ka yaabisay. Maseerka, yani maseerka wax loo yaqaano haweenka inay bala tahay waxaa ku sii ogaaday muuqaalkan Jiheeye maanta markuu soo geliyey bartiisa TikToka, oo weliba haddana dad fara badan ay commentyo ka bixiyeen. Sidoo kale dhanka pageka Facebookiisana uu soo geliyey, weliba uu ku tilmaamay, uu yidhi: "Waxaan maqli jiray, maantaan si toosa u arkay nin taraagle ah oo weliba caddaan oo ajaanib ah ayaa waxaa ku gubtay gaarigiisii." Kaaga sii darane, wuxuu leeyahay islaantii isaga uu qabay ee weliba ajaanibka aheed oo iyadana caddaanka ahayd, ninkii way aamini weyse, oo weliba waxay la soo istaagtay ninkayga naag kale taleefkiisu iga soo wacaya. Bal haddaba marka Jiheeyo ka sheekeynayo leh, aniga waxaan u haystuu yidhi in taraaglayaasha dhibaato ay ugu filanta keliya taraagga ay wadaan iyo weliba markay noqoto yani waxaa weeye traffiga iyo waxyaalahan canshuur bixin iyo yani biil bixin iyo waxyaalahaas inay stress ugu filan aan malayn jirin, laakiin ma u haysan inuu dhahay in haweeneyda adi aad qabtay oo xaaskaaga ahayd oo weliba aad u shaqo tagtay, adigoo gaari kugu gubtay oo weliba haddana burburay oo rafaaday, in markay taleefonka intay kaa qabatay ay ku dhehayso waxaa weeye taleefonka islaanta kale aad iga soo waceysaa miya? Maseerka waa balo, ilaan caddaankana way maseeraan. Bal Jiheeye iyo aan iskaga kiin dhexbaxo waxyaabaha uu kala kulmay intuu taraagga u waday, qisooyinkii ugu mucjisada badnaa. Bal waa kuwane, hal mar ila daawo.
Waxaan maqli jiray maantaan toos u arkay. Ilaahay baa og. Meel baa accident ka dhacday. Markuu ani gaariga gadaal iiga dhacay saaka, hadda waay, mar dhow haddadan waay, nin baa isna wixiisii oo dhanba gaarigii baa ku gubtay, telefoonkiisi, boorsooyinkiisi, walletkiisi, wixii oo dhan gaarigii ku gubtay. Waa walbahaarsan yihi. Waa ii imaaday, wuxuu yidhi, "Please, xaaskayga ii wac." Wallaahi billaah, xaas weli nambarkeeda waa ilaa hadda. "Xaaskayga ii wac," buu yidhi, oo waxaad ku dhahdaa anaa la hadlay, ii dhib buu yidhi. Waxaan rabaa inaan u sheego accident baan galay, gaarigii alaabtii baa iiga dhex gubatay, waxba mahay. Kambanigii aan u shaqaynayay, please u sheeg. Kambaniga waa in report la siiyaa. Kambaniga u shaqaynaysid waa inaad report siisaa. Anigi marka anoon gaariga ka tegin baa wacay kambaniga. Kambaniga, you have to call them.
Telefonkii baan wacnay, waan wacnay, waan wacnay. Atriishadan waa qaban weyday. Mar saddexaad baan ku celiyay, way qabatay. "Baby, I have a problem. I have big accident. Please report the company," buu ku yidhi, ma garat. Hey baby, baby, baby. Ilaah baa og waxa islaantaa ka yeeray. Anaan la yaabay. Beentaadii iyo nijaasadeedii baad ii bilowda soo maa eeyaho ho cayda ay ninka naagta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Telefonkaad iga soo wacaysid haa tii baa la soo maha ay leedahay. Intuu soo fiiriyey yuu dhahay, "Today there's a big emergency. Please call the company." Wax kale muu dhihin, waad waalan tahay iyo waad weerarsan tahay muu dhihin. Maanta arrinta saad moodaysid ma ahee, accidentida aad bay u xun tahay. Telefonkaygii iyo walletkaygi gaarigii bay ku dhex gubtay. Kambaniga ii waaba ku yiri. Way ku jartay. Waa nin accident galay, wallaahi walbahaari ka muuqda. Accident markaa gashay adiga gaariga bogta ka yarto inuu kugu qarxaad malaynaysa. Markaa ninkan gaarigiisina waa ololay, qiiq baa ka baxay oo ilaa isagii baa iyo Allaha ooga baxay. Anaa ku celiyey, waa iga qabatay. Aniga waxaan idhi, ninkii telefonka lahaa aniga waaye, ninkaada accident xun buu galay, alaabihii o dhan waa ka gubteen. Please, this is another game. Ninka u wac baan idhi kambaniga. Are you serious? Mise been been baa sheegaysaa? I'm from Canada ku dhani, Maraykan ma ihi. Runtaa kuu sheegaya. Yeah. I tell you the truth, my friend. My friend, I'm not American, but I'm from Canada. Waxaad yeelaysaa, call the company. Ii soo dir bay tiri location. Locationkii baan u diray. Maantaan ogaaday dumarkan waxba ma aaminaan. Hataa ninkeeda oo half maqan yahay hadduu waco, half, ninka oo half maqan hadduu waco, ma yeelayso. Accidentaan galay, wallahi ninkaas dulqaad badnihiisaan la yaabay. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raggiina waa inaad aamintaan, waxay idiin soo sheegaanna waa inaad qaadataan. Ani waxaan maqli jiray un naag baa xun, shuubannimo unbaa ani iska ilaalinaya ma ogiye. Dad nooca aan naag shuubo unbaa iska ilaalinaya ma ogiye, dad noocaasoo kale weliba arag. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ani shuubo ma iska ilaaliyaa shuubo. Naagta haddayna shuubo ahayn, wax kasta ugu dulqaadan kara. Rag wax kasta ugu dulqaataa. Ninkaas waxaa laga yaabaa islaantiisa inay shuubo ahayn uu ugu dulqaadanaya dhibaatadaas maalin kasta ay ku hayso. She knows, she knows. Isagoo la furuurta qaniisan buu iga tegey, laakiin anaa dibka waxuu xaliyo irnaahoy ninka telefonkan anaa era ninka accident uu galay, kambaniga waa. Wallaahi taas anaa maanta u joogo, telefonkayga anaa ka wacay. Hariis oo cayda ka baxaysa, ninka korkiisa waa googo'ay, qiiq buu ka soo dhexbaxay. Walletkiis, telefonkiis, kulli waaba waxa ma haysto. "Please call me my wife," ugu yiri. Roob aadaay, qiiq iyo waxaa isku darmay adduun. Aniga laftayda jidka laba dhexdiisaan taagana, jidka laba dhexdiisaan taagana. Waxaa ciidan ugu wareegsan haddaad aragtid. Lama ogola in meelahan lasoo dhigo. No good, ma fiicno in lasoo duubo accident scene iyo meelaha accidentada ay ka dhacday iyo ma fiicno. Ma duubay, sawirro waa ka qaaday, waa duubay videodeedii iyo sawirradii aan qaadeen. Dee social media lama dhigo. Annaga laysinka markaan qaadanayna lagu soo train gariyey inaadan waxaa samaynin, dembi waaye. Already waa la ii sheegay, I know. Lama ogola. Qofkii aan kor istaagay een madaxiisa arkay, qofkii gaari gadaal iga dhacay madaxiisa toosaa u arkay. Video kama duubin, kamarana mana sawirin. Gaariga afkiisa horaan sawiray iyo gaariga gadaal dambe, eriyadii ay wax ka dhaceen, baabuurtii igu horreysay accidentada gashay een brake ka qabtay, eriyada dhan aan video caadiga ka duubo, kambanigaan u diray. In case of hadhow hadday isbedelaan, I have something to defend myself. Markaa dumarow, Ilaahay uma idin yaqaan.